Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflead Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idin soo diyaariyey phrasal verbs. Waa 60 phrasal verbs weye. Waxaynu ka samayn doonaa laba cashar ayaynu ka samayn doonaa. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa 30 erey, casharkana waxaynu ku qaadan doonaa 30 erey, part one iyo part two weye. Haddaba walaalayaal, intaan casharka bilaabin, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelka soo booqato, waxaan si sharafla kaaga codsanaya inaad subscribe garayso. Haddii aad awal noo joogtay, muuqaalkan like saar una share asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. Okay, columnka koowaad waa nambaradii wey. Columnka labaadna waxaa nagu qoran phrasal verbski. Columnka saddexaad waxaa nagu qoran meaningkiisii ama micnihiisii phrasal verbskan. Columnka afraadna waxaa nagu qoran examplekiisa. Okay, ereyga koowaad waa fall off. Fall off macnaheedu waxa weeye waa decrease. Decrease, yarayn. Tusaale ahaan, haddaad fall off aragtid, decrease macnaheedu weeye. Okay, tusaale ahaan, sales fell off last month. Sales, iibsigu, fell off, wuxuu hoos u dhacay, last month, bishii lasoo dhaafay. Ereyga labaad waa keep on. Keep on macnaheedu waxa weye waa continue. Continue waa sii socod ama horey u sii soco. Tusaale ahaan, keep on studying until you finish. Horey u sii wad waxbarashadaada ilaa iyo intaad ka dhamaynaysid. Ereyga saddexaad waa call on. Call on macnaheedu waxa weye waa visit. Visit oo booqasho ah. Tusaale ahaan, we called on you last month. Waxaan ku soo booqday bishii lasoo dhaafay. Ereyga afraad waa dry up. Dry up macnaheedu waxa weye waa lose water. Lose water waa biyo lumin. Meelay biyo ku jiraan markay ka dhamaadaan ayaa loo yaqaanaa dry up. Tusaale ahaan, the river, webigu, dry up during the summer. Biyihii way ka dhamaadeen ama biyihii way ka lose garoobeen inta lagu guda jiray xagaaga. Ereyga shanaad waa call up. Call up macnaheedu waxa weeye waa phone. Phone, soo wicid. Tusaale ahaan, I will call up my friend tonight. Waan ku soo wici doonaa saaxiibkayo caawa. Ereyga lixaad waa join in. Join in macnaheedu waxa weeye waa participate. Participate, ka qayb qaadasho. Tusaale ahaan, everyone joining in the game. Qof kasta waa uu ka qayb qaatay ciyaarta. Good. Ereyga toddobaad waa come out. Come out macnaheedu waxa weeye waa release. Release, sii deyn ama soo bandhigid. Tusaale ahaan, her new book, buuggeeda cusub, will come out, waxay soo bandhigaysaa ama lasoo sii deynayaa, next month, bisha xigta. Bishan maaha, bisha xigta ayaa lasoo sii deynayaa. Okay, ereyga sideedaad waa find out. Find out runtii meelo badanna waa ku aragtay. Macnaheedu waxa weeye discover. Discover waa ogaaday ama ogow. Tusaale ahaan, you'll find out the truth. Waad ogaan doontaa runta. Ereyga sagaalaad waa count on. Count on macnaheedu waxa waa rely. Rely oo ah ku kalsoonaansho. Tusaale ahaan, you can count on me. Waad igu kalsoonaan kadhaa, to help, inaan ku caawiyo. Okay, ereyga 10aad waa face up to. Face up to macnaheedu waxa weeye accept. Accept, aqbalid. Tusaale ahaan, he faced up to his responsibilities. Wuxuu aqbalay mas'uuliyaddiisa. Ereyga 11aad waa catch on. Catch on macnaheedu waxa weeye waa understand. Understand, fahmid. Tusaale ahaan, I finally catch on to the joke. Ugu dambeyntii waan fahmay kaftanka. Okay, ereyga 12aad waa head back. Head back macnaheedu waxa weeye return. Return, ku noqosho, meel aad ka timaaday inaad ku noqoto. Tusaale ahaan, we headed back home after the movie.
Waxaan ku noqonnay
Kadib markaan filimka daawaday. Ereyga 13aad waa drop by. Drop by macnaheeda waxa weeye waa visit briefly. Visit briefly.
Waa inaad meel booqasho gaaban aad ku tagtaa, kadibna aad ka soo laabatay ayaa loo yaqaanaa drop by.
Tusaale ahaan, I'll drop by your house tomorrow. Booqasho gaaban waxaan ku tegi doonaa gurigaaga, yani waan kusoo siyaarin doonaa. Ereyga 14aad waa make out. Make out macnaheeda waxa weye waa distinguish.
Distinguish, kala garasho, inaad wax kala garatid ayaa loo yaqaana distinguish. Tusaale ahaan, I can't make out, ma kala garan karo, what he's saying, waxa uu yidhi maba fahminba yacni. Okay, ereyga make out waa kala inaad wax fahanto ama aad kala garato qof waxa uu yidhi oo si fiican u fahanto. Ereyga 15aad waa come over. Come over macnaheedu waxa weye waa visit. Visit waa booqasho. Tusaale ahaan, come over to my place this evening, soo booqo goobteeda caawadan. Okay, ereyga 16aad waa fill out. Fill out macnaheedu waxa weye waa complete form. Complete form waa buuxin. Okay, complete form waa form buuxin. Tusaale ahaan, please fill out this form, fadlan buuxi formkan. Ereyga 17aad waa level up. Level up macnaheedu waxa weye waa improve. Improve, horumarin. Tusaale ahaan, he leveled up his skill English, waxa uu hormariyey xirfadiisa luqadda Ingiriishiga. Ereyga 18aad waa burn out. Burn out macnaheedu waxa waaye
Excite, excite.
waa daalan. Tusaale ahaan, she burned out after working long hours, way daashay kadib markay shaqaynaysay muddo dheer ama saacado dheer. Ereyga 19aad waa bring back. Bring back macnaheedu waxa waa return. Return, kusoo noqosho, tusaale ama soo celin. Tusaale ahaan, this song, heestani, brings back all my memories, waxay kusoo noqonaysaa xusuusteyda. Okay, heestan yani waxay kusoo noqonaysaa xusuusteeda. Marka ereyga bring back waa inay wax kugu soo noqdaan, niyadaada inay wax kusoo noqdaan ayaa la yaqaana return, bring back. Ereyga 20aad waa catch up. Catch up macnaheedu waxa weeye waa reach level, inaad gaadhid darajo, inaad gaadhid heer. Okay, heer kaa sareeyey inaad gaadho ayaa loo yaqaanaa catch up. Tusaale ahaan, I need to catch up, waxaan u baahanahay inaan gaaro heerka, with my classmates, heerka ay ardada kalaaskeyla ah heerka ay gaarsiisan yihiin inaan gaaraan rabaa. Ereyga 21aad waa hold up. Hold up macnaheedu waxa weeye waa delay. Delay waa dibudhac ama dibudhigid. Tusaale ahaan, the traffic, trafficadu, held us up, dib ayay noo dhigeen, yani meel aynu soconay ayay dib nooga dhigeen, waana celiyeen. Ereyga 22aad waa get on. Get on macnaheedu waxa weeye waa board vehicle. Board vehicle waa gaari raacid ama marka gaariga fuulaysa ayaa loo yaqaana. Okay, we got on the bus at am, waxaan gaariga fuulnay ama baska fuulnay 2da subaxnimo. Ereyga 23aad waa look into. Look into macnaheedu waxa waa investigate. Investigate waa baaritaan. Investigatekan weliba had iyo jeer waxaa isticmaala booliska, markay wax baarayaan ayaa loo isticmaalaa. Tusaalaha, the police are looking into the matter, boolisku waxay baarayaan dhacdada. Ereyga 24aad waa look after. Look after macnaheedu waxa weye waa care for. Care for, she looks after, waxay care garaysaa, her little brother, walaalkeed ka yar. Ereyga 25aad waa adhere to. Adhere to macnaheedu waxa waa follow. Follow, raacid ama adeecid. He blow out the candles on the cake. Ereyga 26aad waa draw on. Draw on macnaheedu waxa weeye waa use experience, inaad isticmaasho khibradaada ayaa loo yaqaanaa draw on. Tusaale ahaan, she drawn on her past experiences, waxay isticmaashay khibradeedii hore. Ereyga 27aad waa make into. Make into macnaheedu waxa waa to convert. To convert, bedelid. Tusaale ahaan, they made the story, sheekada waxay u bedeleen, into a film, film ahaan ayay bedeleen. Ereyga 28aad waa get off. Get off macnaheedu waxa weye waa leave vehicle. Leave waxay kasoo horjeedaa get on ayay kasoo horjeedaa, waa leave vehicle, waa ka degid baabuur. Tusaale ahaan, we got off the train at the next station. We got off the train at the next station, waxaan baska kaga degnay stationka xiga. Stationkan hadda joogna kaga xigna ayaa baska kaga degnay. Okay, ereyga 29aad waa get back. Get back macnaheedu waxa waa return. Return, ku noqosho ama ku laabasho. Tusaale ahaan, I got back home later last night, waxaan dib ugu laabtay hooygaygii last night, habeenkii lasoo dhaafay.
Ereyga 30aad ee cashirkana maanta uu noo joogi doono waxa weeye waa get through. Get through macnaheedu waxa waa succeed. Succeed, ku guulaysasho. Tusaale ahaan, I finally got through, ugu dambayntii waxaan ku guulaystay, the exam, examka ayaan ku guulaystay. Haddaba walaalayaal, cashirkeena maanta intaas ayuu noo joogi doonaa. Waxaynu kasii ambaqaadi doonaa part two, hang up. Hang up ee 31 ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Haddaba walaalayaal, intaan ku kulmi doono cashirka xiga, waxaan idinka tagay sidaasiyo nabadgelyo.